Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta shirguddoonka golahaasi waxay u gudbiyeen mooshin ku saabsan wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta ee xeer nambar 50/2011 oo ay soo gudbiyeen 75 xildhibaan. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta fadhigaasi shir guddoominaya ayaa waxa uu sheegay.
Mudanayaal, waxaa lai keenay mooshin ku saabsan kaabis iyo wax ka beddel xeerka boosaha iyo isgaarsiinta, xeer number 50/2011. Waxaa saxeexay 75 xildhibaan ayaa soo saxeexay.
Intaasi kadibna xildhibaan Maxamed Siraadle, guddoomiyaha guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada oo ka mid ah mudanayaasha mooshinkaasi soo gudbiyey, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay wax ka beddel lagu sameeyey xeerkaasi.
Annagoo aragnay in xarfaha 9, 18, 19, 20 iyo 21 ee qodobka saddexaad ee xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta, xeer lambar 50, si toos ah uga hor imanayaan qodobka 11aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka shanaad ee isla xeerkaba. Inay dhiirigeliso wasaaraddu habsami ugu isticmaalka suuqa xorta ah adeegga isgaadhsiinta internetka iyo adeegyada kale ee isgaadhsiinta oo uu ku jiro nidaamka xadhkaha cable-ka ee fiber optic, iyadoo mudnaanta koowaad la siinayo shirkadaha isgaadhsiinta ee waddaniga ah, in loo fasaxo inay si aan kala faquuq lahayn u maalgashan karaan, keeni karaan, sii dhex marin karaan, ka sii gudbin karaan, kuna fidin karaan xadhkaha dhulka iyo badda hoos mara xeebaha iyo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerka isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tirtirayaa kana dhigayaa waxba kama jiraan ruqsad, heshiis ama qoraal cid gaar ah ay la gashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo khuseeya arrimaha isgaadhsiinta noocyadooda kala duwan, kaas oo noqonaya kooto, kana hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo si cad u qeexaya, dastuurka oo si cad u qeexaya suuqa xorta ah, free market, qodobkiisa 11aad. Allah mahadle.
Cabdirasaaq Siciid ayaa la xogyaha guud ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa isaguna waxa uu faahfaahin ka bixiyey qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland.
Waxaa laga saarayaa, lagana tirtirayaa qodobka saddexaad farqadiisa sagaalaad, 18aad, 20aad iyo 21aad. Markaa saddexdaa farqadoodna way noo qoran, kuwaas waa laga saarayaa. Qodobka labaad, qodobka saddexaad xarafkiisa 17aad ee xeerka boosaha iyo isgaarsiinta 50/2020 iyo 11kii waxay u qoran tahay sidan, isagana waa la bedelay 17ka. Farqadda ugu dambaysana waxa weeyaan in qodobka saddexaad xarafka 18 cusub, iyada farqadda waa lagu soo kordhiyey xarafka 18aad, waxaana u dhigmaysaa iyadu sidan: Xeerka isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tirtirayaa kana dhigaya waxba kama jiraan ruqsadda, heshiis ama qoraal cid gaar ah la gashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo khuseeya arrimaha isgaarsiinta noocyadeeda kala duwan, kaasoo noqonaya kooto, monopoly, kana hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sida ku cad sida uu qeexayo suuqa xorta, free market, qodobkiisa 11aad.
Intaasi kadibna guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa cod u qaaday wax ka beddelka qodobada ka tirsan ee lagu sameeyey xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta, iyadoona fadhiga ay ku sugnaayeen iyo 70 mudane, waxaana oggolaaday wax ka beddelka xeerkaasi lagu sameeyey 68 mudane, halka hal mudanena uu diiday, mid kalena uu ka aamusay, guddoomiyuhuna aanu codaynin. Guddoomiye Baashe Maxamed Faarax oo natiijada codaynta ku dhawaaqaya ayaa wuxuu yidhi.
Waxaan ku dhawaaqayaa xeerka kaabistii wax kubedelka xeerka. Qodobka koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxaa oggolaaday 68 xildhibaan. Xildhibaan waa diiday, xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn.
Sidaasuu xeerku wax bedel iyo kaabisu saasay ansax ku tahay.
Geesta kalena, Xildhibaan Cali Barre oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee iyagu maanta ka biyadiiday wax ka beddelka xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta uu warbaahinta la hadlay ayaa ka tibaax bixiyey ujeeddada uga hor yimid wax ka beddelkaasi xeerkaasi lagu sameeyey.
Waxaan ku diiday marka ugu horraysa maba aan ogeyna, saakun baan la kulmay. Goor hawsha waa iska soo dhammaatay baan meesha ugu imi saaka, oo wax layla socodsiiyey iyo wax laga tashaday may ahayn. Waxaan u arkay anigu shaksiyan, goluhuna xaq buu dee u leeyahay wixii uu go'aan ka gaaray iyo mooshin haddii la dhigayo iyo waa arrin sharci loo leeyahay oo isaga iyaga ceebayn maayo. Laakiin aniga aragtidayda, intaasoo karaysa oo jira in karays kale la abuuro oo la yidhaahdo xarbul fuluus in la bilaabo, oo shirkadihii ganacsiga ee dalka ee isgaadhsiinta ay foodda isla galaan oo iyagii hadda laysku diro oo halkaa xarbul fuluus ka bilaabmo, taasaan waxaan u arkay dalka inaanay dan u ahayn.
Wax ka beddelka lagu sameeyey maanta xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta ee xeer nambar 50/2011 ayaa u saamaxaya in shirkadaha kala duwan ee isgaadhsiintu ay dalka ay keeni karaan xadhkaha dhinaca internetka ee xawaaraha sare leh ee fiber optiga oo markii hore isagu koota ugu xidhnaa shirkadda Somcable. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.